Waxaa noo raacay dagaal la yihahdo khamri oo nagaga furmay saddex meelood: guriga Hawd iyo gurigaa bari uu kasoo wareegayo Ceerigaabo iyo kor uu kasoo wareegayo, ama gurigaa Qorilugud iyo Meygaagle iyo Wudhud halkaa uu nagaga imaanayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa kacay sidii ay u ansixiyeen 45-kii xubnood ee dowladda aynu u xil saarnay, baarlamaanka iyo madaxweynaha, ansixintii ay ansixiyeen ciidankii xasilinta. Waxaana soo gaadhay biyo dhigiisii. Waxaanu ku seexanay howlgalkii ka socda degmada Kalabaydh. Halkan waxaan uga mahad celinayaa taliya Gawrac iyo tiimkiisa. Ilaahay idin barakeeyo. Howlgalka degmada Kalabaydh ka dhacay saddexdan cashe hadda isbuucan gudihiisa, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu, anigoo ku hadlaya afka odayaasha degmada Kalabaydh, afka guddoonka degmada Kalabaydh, afka ururada culimada, insha Allah tiimka booliska ama tiimka xasilinta martiqaadka koowaad wuxuu ku yeelan doonaa degmada Kalabaydh. Howlgalkii aad ka qabateen ugu dambeyn xalay iyo shalay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaas waa intaa wey. Halkan waxaan iyadana Ilaahay uga mahad celinayaa ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Masiibadii aad tabcanaysa waa ku heshay, Ismaaciilo, waa kugu dhacday. Muslimka Ilaahay, qofku hadduu muslimka dhibo uu ka hiiliyo, Ilaahay baa ka hiiliya. Masiibadii aad nagu samaynaysay ee aad ninkii Nuux Maasne Macaane iyo noo soo raacday, ninkii la odhan jiray keligii taliskii Muuse Bixi, caawimad aad soo siinaysay, ciidankaa nagu soo raraysay, Ilaahay baa xaggiisa culays kaaga soo raray. In ciiddii kugu gergariirta waa ogni, dabaqyada inay nikiyeen oo masiiba rabaaniya kugu gergariirtay waa ogni. Alla kuu barweyne, Alla kuusii kordhimaano adiga kulaan. Iyaduna waa intaa wey. Waxaa tabcanaysa saakadaysaa. Waxaan uga digayaa ninka la yidhaahdo Xasan Busti. Xasanow, haddii weyla gowraco dhulkoogeeda iyo doogle inaan dib ugu gaangaambin baa loo goley. Ismaaciil, ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle, waxa ku dhacay dee waad aragtaa un. Ama aadna raac oo dee wadwad ama iskaga cararo, taageer halgankii aad nagaga baxday intiisa dambe. Annaga oo aad og tahay oo aad noo ahayd oo aad noo dhaaratay madaxweynihii dalka Soomaaliya, oo aad noo dhaaratay oo gobollada aad u dhaartay aanu ku jirno, oo madaxweynaha aanu soo dhaweynay aad ahayd, oo halgankii meesha aad dhaqbatay aan ognahay, oo ilaa haddeer aad la socotay Jabuuti. Hali cayaarta maxaa loo tuma haddaan xeeli ku jirin? Maxaad saddex idin isu geeyey? Waxaa tiri baa li ciidamadii nabadinta Jabuuti baa raraya. Ma rara sida ogni inaad ciidamo hore Xamar ka rarayso, inaad Jabuuti u rarayso, inaad soo dhaliid garayseen, inaad kuwa Jabuuti ku sheegayso ciidamada aad ka rarayso Xamar ee aad leedahay waa kuwii Jabuuti ee nabadiilinta maaha. Waxaan leenahay ama wad ama waad aragtaa, abidkiiba qool ina tashaday kuma khasaaroobin. Way in dhaweyd baa dee ninka meelna qabtaa, waad arkaysa waxa ku dhacayay. Iyadana intaasaan leeyahay. Waxaan leenahay halgankii SSC, alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu maranaa, halasii laba xoojiyo. Waxaan ka tegay salaantii saraakiisha, ma soo koobayo. Saraakiishu meelay joogtaba way salaaman tahay. Ciidamada xoogga gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Walaal, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Halgankeeni aan laba jibaaro, aan laba jibaaro. Waxaan halka kala hadlayaa kale qurba joogta. Qurba jooga, tacabkiini meel buu ka muuqdaa, meel waxaan buu saaka marayaa. Hala sii laba jibaaro, ciidamada halala shaqeeyo. Ilaa 8-dii bilood dagaal soconaya ilaa bishaa ugu dambeysay ee nabadda hadda lagu fadhiyo, sidii baa rag qoriga u saaran yahay, sidii baa halgankii loogu jiraa. Ha la xasiliyo ciidamada, abaalgudkooda iyo waajibkooda saraakiisha hala mariyo, yaan la fadhiisan. Waad ogtihiin madaxweynaha iyo baarlamaanka qori suuq dhekadii baynu ku magacownay, ilaa haddeerna waynu saaran. Aad iyo aad iyo aad madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, kii jiray oo jooga noqo madaxweyne. Adiyo 14-ka garaad, waxaanu idin leenahay halgankii aad aynu gallay ee aad noo salayseen ee aynu madaxa wejiga u dhigan, annaguna saaka gobolka Sool wuxuu marayaa cashuurta inaynu bilowno, in la fadhiisto, in la seexdo. Aad iyo aad baad u salaamantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.